Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka. Daawadayaal, barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka waxaanu ku lafaaguri doonaa amuuro la xidhiidha doorashooyinka Somaliland. Ismarwaagii ka taagnaa doorashooyinka Somaliland ayaa u muuqda in dhinaca horumarka tallaabo looga qaaday, kadib markii hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay madaxtooyada Somaliland ku kulmeen, islamarkaana ay soo saareen go'aamo afar ah oo la doonayo inay gogolxaadh u noqdaan qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo la filayay markii hore inay qabsoomaan 29-ka bisha Maarij ee horaanta sanadka 2019-ka. Kulankan ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha xisbiyada Somaliland oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ah ayaa lagu go'aamiyey afar qodob oo iyagu u noqon doona fure qabsoomidda doorashadaasi. Haddaba barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka waxaaynu ku lafaguri doonaa afartaa qodobi sida ay saameyn ugu yeelan karaan qabsoomidda doorashada iyo weliba sida ay u noqon karaan qodobo fula oo horseeda in ay doorasho dhacdo, sida kan ku jirta qodobada go'aamadaasi oo ah in sanadka 2019-ka dabayaaqadiisa ay doorashadaasi qabsoonto. Haddaba laba dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo iyagu diiradda ku hayay qodobadan lasoo saaray, islamarkaana inta badan iyagu lafagura arrimaha sharciga iyo dhinaca siyaasaddaba, ayaa barnaamijkan marti igu ah. Waa Sacad Maxamed Xasan oo isagu dhinacayga bidix fadhiya, oo isagu ah nin ka howlgala ururada bulshada Somaliland, iyo weliba garyaqaan Cabdiraxmaan Hirad oo isaguna ah nin sharciyaqaan ah. Waxaan muddada barnaamijkani socdo ku lafaguri doonaa qodobadaasi iyo weliba duruufaha kala duwan ee ku xeeran doorashooyinka Somaliland. Ugu horreyn waxaan ku horreyn doonaa Sacad Areeye oo isagu dhinacayga bidix fadhiya oo aan weydiin doono Sacad, qodobadan ay soo saareen hogaamiyaasha xisbiyada Somaliland ee afarta ah maxaa kaaga baxay guud ahaan?
Waad mahadsantahay Salaba inaad nagu casuunto stuudioga bulshada Hargeysa. Waan kaaga mahad celinaa fursaddaadna sidaan lafagurana aad noogu fursadda noogu siisay. Afarta qodob markaad u fiirsato waa afar qodob oo aad mooddo laba inay isku micno dhow yihiin. Ka koowaad iyo ka saddexaad way isku micno dhow yihiin. Qodobka waxaa muhiima uun kan odhanaya ha la wada hadlo, ha la sii lafaguro. Haddaad u fiirsato afarta qodob ee ay soo saareen madaxtooyada laga soo saaray, qodobka koowaad wuxuu leeyahay doorashada 2019-ka dabeeqeeda ha dhacdo, doorashadii deegaanada iyo wakiilada. Qodobka kale wuxuu leeyahay si wada jira ha looga shaqeeyo arrinta xalinta khilaafaadka. Qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay si habsamiyo si niyad samiya ha loo sii wado wada tashigii. Markaa kaa waxay dibaaqayaan 3 bilood ka hor wadahadal baa u furmay, way ku heshiin waayeen oo ku kala kaceen. Qodobka afraadna wuxuu leeyahay wixii caqabade ee soo kordha ha laga wada hadlo. Marka markaad eegto afarta qodob, waa wax fiican in khilaafkii la dhammeeyo, la wada hadlo, la wada fadhiisto. Marka guud ahaan afarta qodob way fiican yihiin, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa afarta qodob marka hoos loogu sii daadego. Imika waa la sheegay uun, wuxuuna la sheegay in la wada hadli doono. Afarta qodob marka hoos loogu sii daadego ayay iman doontaa arrimihii laysku hayay in ama laga heshiiyo ama laysku fahmi waayo. Halkaasay ku biyo shuban doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaban, aad baan kaaga mahadnaqayaa barnaamijkan aad nagu martigelisay aniga iyo Areeye. Runtii intaanan u gudagelin maxaa qodobada ka soo baxay, sidebay u ekaanayaan ama waxa weeyaan resultkeedu sidee buu noqon karaa, waxaan odhan karaa arrintan inay tahay arrin bogaadin iyo mahadnaq u baahan in loo mahadnaqo kooxdii aqoon-yahanka ahayd ee hablo iyo odayaalba ka koobnaa ee arrintan ka howlgalay sidii arrintan xal loogu heli lahaa. Runtii waa arrin aada u muhiima. Madaxweynihii aqbalay ee dalabkoodii iyo dadaalkoodii muxuu ahaaye tabaruc ahaa wadaniyadda ku salaysnaana ka aqbalanaya, isaguna mahadnaq buu leeyahay ballaadhan. Xisbiyadii ka howlgalay iyaguna runtii ee arrintan soo dhaweynaa, runtii iyaguna mahadnaq bay mudan yihiin. Iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore arrintan iyaguna door weyn ka qaatay. Salmaan, arrintani waa arrin runtii arrin qaran weeyaan. Somalilandna waxay muujinaysaa marka caqabadaha noocan oo kale ay yimaadaan in at the end of the day xal muhiim ah oo laga gaari karo oo waxa weeyaan dhinaca qarannimada u janjeera.
Marka arrintan intaanan qodobada u tegin waxa ka soo baxay waa arrin iila muuqata inay tahay in la bogaadiyo, cid kastoo ka qayb qaadatana doorkeeda loogu mahadnaqo. Madaxweynuhuna runtii doorkiisa wanaagsan ee uu qaatay, maadaama mas'uuliyadda guud isagu uu xambaarsan yahay, doorkiisii inuu qaatay baa muuqata uu ka soo baxay. Marka mahadnaq ballaaran baan halkan ugu horreyn uga jeedinayaa. Haddaan u gudadego qodobada ka soo baxay, sidaa uu sheegay Areye, qodobadu way isku somehow way isku dhow dhow yihiin macna ahaan, laakiin waxay muujinaysaa in muxuu ahaye in arrintan loo dhaqaaqay sidii xal looga gaari lahaa qabsoomidda doorashooyinka oo dib inooga dhacday. Muxuu ahaye arrinta kale muhiimka waxa weeyaan ee hawsha oo dhami ay isugu biyo shubanaysa, assignmentka ugu weyn laga filaya waxa weeyaan arrinta ka soo baxday ee ah in wadahadaladii xisbiyada dib loo soo celiyo oo xisbiyadu ay isu yimaadaan, muxuu ahay arrintan iyo sidii ay u qabsoomayso iyo qodob waliba sida uu ku suurtogelayo inay isdul taagaan iyagoo mar walba maslaxadda caamkaa ka duulaya. Marka waxaan is leeyahay waa arrin runtii kala mudan oo kala horeysa. Arrinta ugu mudan ee ugu habboon waxa weeyaan ee ka soo baxday in mar labaad miiska la isugu yimaado oo waxa weeyaan aan wada hadalno, dee waan wax isla qaadano, maadaama arrintani tahay arrin qaran ahaan caqabad weyn runtii dee inagu keeni karta. Marka mar haddii ay ka soo baxday kulanka inaynu xisbiyada iyo hogaamiyaasha siyaasaddu isu yimaadaan, duruufaha jira la isla eego, waxaan filaya wax fiican baa ka soo bixi kara oo wax weeyaan wanaagsan oo aynu mahadin doono insha Allah.
Okay, Sacid, tusaale ahaan qodobka u horeeyo kale waxay leeyihiin waxaan isla qaadanay in doorashadu dhaafin 2019-ka, waa sanadkan imika ay maalmuhu inaga harsan yihiin. Marka la eego duruufaha badan ee jira, inkastoo qodobka aan la faahfaahin, iyo duruufaha taagan ee marka hore laisku mari lahaa, commissionkuna ay u sheegeen in waktigii hore loogu talagalay aan u qabsoomeyn, duruufaha taagan ee jira, qodobkaasu ma yahay suurtagal in doorashadu ay qabsoonto 2019-ka?
Walaal, doorashadu way qarsoomi kartaa haddii lagu dadaalo. Saddex arrimood bay u baahan tahay, sida caqabadihii marka hore ay sheegeen commissionku. Haddaad xasuusato, Sebtembar 2018-kii waxaan soo saaray maqaal halkan aan ku hayo, afar qodob baan sheegay in caqabad ku yihiin in doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu qabsoomaan. 2 bilood ka bacdi commissionku wuxuu soo saaray shan qodob, hal qodob buu kusoo kordhiyey. Wuxuu laba u kala qaaday arrinta commissionka ee NEC ee khilaafku ka taagan yahay iyo xisbiga Wadani buu laba u kala qaaday. Marka afarta qodob mid waa la xalili karaa, waxaan aaminsanay ka ugu fudud inuu yahay ka dhaqaalaha weeyaan in laysku hayo. Mid waa waxa weeye khilaafka xubnaha commissionka qaranka. Dabayaaqada 2019-ka ayuu ku eegyahay, bisha October, November buu ku eegyahay mandatekii NEC uu ku eegyahay. Marka arrinta ugu weyn waxay ku biyo shubanaysaa NECtaa miyaa la bedelayaa mise lama bedelayo? Haddii aan la bedelayn, ma Wadani baa ka tanaasulaya? UCID oo soo kordhiyey saddex qodob bay isku hayeen. Haddaad xasuusato, qolada Wadani waxay soo jeedeen March 2018-kii in la kala diro commissionku inay kalsooni ku qabin. Waa kow. Xukuumaddu way ka jawaabtay iyo xisbigeeda, waxay yidhahdeen mayna, NEC way sii joogayaan. Weliba warbaahintaa la isku mariyey, wararkaa la isku mariyey oon qurux badnayn oo ficnaan lahayd in waraaqada la isku gudbiyo, inkastoo Wadani uu soo gudbiyey warqad soo gudbiyey cabasho rasmiya. UCID wuxuu soo kordhiyey qodob saddexaad. Wuxuu yidhi NEC waa toddoba xubnood imika.
Komishinka doorashooyinka.
Komishinka doorashooyinka qaranka waa toddoba xubnood, ha la ballaariyay buu, sagaal xubnood ha laga dhigo. Awal waxaa soo magacaabi jiray madaxweynaha, guurtida iyo labada xisbiyo soo magacaabi jiray, xubin soo magacaabi jiray. Wuxuu yidhi UCID ha la kordhiyo, sagaal xubnood ha laga dhigo, ha la isleekeysiiyo weliba. Taasi waxay u baahan tahay NEC miyaa la kala, komishanka qaranka doorashooyinka aan idhaahdo, miyaa la kala diraya? Haddii la kala diro, ma toddobadii xubnood baa sii joogaysa? Haddii toddobadii xubnood sii joogayaan, xisbiyadu ma ku qanci doonaan? UCID iyo Wadani ma ku qanci doonaan? Yacni arrintu halkay ku biyo shubanaysa waxa weeye ta koowaad oo ah khilaafka komishanka. Haddii lala sugo doorashada inay mandatekoodu dhammaado 2019-ka markuu dhammaanayo, muddaxiloodkoodu dhammaanayo, haddii lala sugo waaba xilligay doorashadii dhacaysa. Kuwa cusub maxay qaban doonaan? Goormay tababar furi? Goormay iyagu tababar qaadani? Goormay la qabsan shaqada? Qalabkan ku shaqeyna waa qalab casri oo Afrika meelo kooban laga isticmaalo ama dunidaba. Goormay la qabsan doonaan? Yacni waa su-aalaha qodobka afraad markaad u fiirsato ay saddexaad ay tahay in qodobadii lasoo saaray, qodobka saddexaad ay tahay in la xalilo, la wada fadhiiso, 3 bilood ka hor wada hadalka ku kala kaceen la eego. Khilaafka ka labaad wuxuu yahay saami qaybsiga kuraasta wakiilada. 2005-tii markaynu gelaynay doorashada wakiilada, la rabay in laga baxo habkii beelaha ee loo gudbo habkii xisbiyada badan ee lagu soo dooranayo, cod shacbi lagu keenay xildhibaanada, waa la isku qabtay, xoog baa la isugu qabtay. Si fiican baan xasuusta, xoog baa la isugu qabtay. Waxaa la yidhi maxaynu ku gelaynaa? Waa la isku mari waayey. Waxaa la yidhi kuraasta ha loogu galo sidii 60-kii aynu ku gallay doorashada. Markaa lix degmay ahaayeen, 60 gobol aan imika haysana, sidii ha lagu gala baa, laakiin waa tan oo keliya baa la raacay. Soo hadamaad garan. Marka intaa ka dambeysay 2005-tii iyo maanta inta udhexaysa waad garan karaysaa, cidi waxba kamay qaban. Arrinta ugu xasaasisanna waxa weeye arrintaas saami qaybsiga kuraasta. Labada qodob ee kale, Waa farsamo midi, midna waa dhaqaale. Kan codbixiyaasha xogtoodii maxaa laga yeelaa? Tusaale ahaan, qofkii sanadkii hore isdiiwaangeliyey ee aan codaynin, een kaadhkii qaadanin, kaadhkiisii lagu hayo commissionka, halkee la geynaya? Sidee loo qaabilaya? Kuwa cusub ee ama qaan gaadhay ama dal ka maqnaa maxaa laga yeelaya? Taasina waa farsamo, waxay u baahan tahay iyada laftooda dhaqaale u baahan tahay lagu hirgeliyo, taana waa la xalili karaa. Laakiin labada qodob, qodobka afraad waxa weeye kan kharashka. Marka qodobka kharashka iyo kan maxaan ku dhahdaaye farsamada ee codbixiyaasha waa la xalili karaa. Kharashka ama sidii sanadkii hore aan isugu tashano, ama qoladii qaadhaan bixiyaasha wax bixin jirta ha bixiyaan, labadaa qodob waa la xalili karaa. Laakiin labada qodob ee aad u cakirmaya waxa weeye qodobkan xubnihii commissionka la isku hayay maxaa laga yeelaya, miyaa la kordhinaya? Haddii la kordhiyo qaabkii waa in sharcigii lagu noqdo oo sharci baa mandate-ka siiya kii lagu noqdo.
Okay, Cabdiraxmaan baan su-aasha u gudbin doonaa. Qodobka uu Aareye ka dhawaajiyey ah in arrinta commissionka ay ugu adag tahay, ka sharci yaqaan ahaan sidee ayay suurtagal u tahay in xal looga gaadho ama maxaa ahaday, maxaa caqabad ka iman karta arrintaa guddida doorashooyinka xisbiyad marka hore meelaha adag ka taagnaayeen?
Absolutely, waa su-aal wanaagsan oo taagan in laga jawaabo, oo waxa weeyaan laga eego weliba dhinaca yacni sharciga, sidebay suurtagal u noqonaysaa in commissionku uu muxuu ahaye shaqadiisa muddada ka harsan doorasho u qabanqaabiyo, iyo muxuu ahaye xilligan lagu heshiiyey ee inagu sameeyey dabayaaqada 2019-ka in doorashooyinka ay noo qabsamaan iyo muddo xileedka inta ka harsan, oo waxyaaba u baahan in la isku beegbeego. Horta waxaan jeclahay marka hore inaan iftiimiyo arrintan doorashooyinku. Doorashooyin kasta oo inoo qabsoomaya ama inoo qabsoomay waxay ku yimaadaan xaalad isjiidjiida bay ku yimaadaan runtii, oo waxa weeyaan inta badan looma diyaariyo yacni saaxaddii ay ku qabsoomi lahayd doorashooyinka, waqtigii ay ku habbooneed looma diyaariyo.
saaxaddii
Waana arrin u baahan Somaliland inay muxuu ahaye ka waantoodo oo ay cashar ka barato. Doorashooyinka qabsoomidoodu maaha event shantii sano ama dhowrkii sano mar inoo qabsooma oo qeyb bulshada ka mid yihi ay munaasib iyo xilal ku helaan maaha. Doorashooyinku waa qabsoomidda doorashooyinku waa constitutional weeyaan, waa arrin dastuuriya inay doorashooyinku inoo qabsoomaan, hadday yihiin doorashooyinka golayaasha, hadday yihiin doorashada madaxtooyada. Dastuurkana jaangooyey iyo xeerarka kale qaabka ay u qabsoomayaan iyo muddada ay ku qabsoomayaan. Doorashada golaha wakiiladu in badan ba dib inooga dhacday, waxa weeyaan muddo dhaaf badan baa jira. Intaa ay dib u dhacaysayna waxa mar walba waxaa jira waxa weeyaan arrimo badan oo isbarkan oo aan muxuu ahaye sidii looga howlgeli lahaa mas-uuliyad badan laysa saarin. Doorashooyinkuna inay qabsoomaan maaha mas-uuliyad cid keliya ku kooban, maaha mas-uuliyad u gaara commissionka doorashooyinka, oo iyagu waa administrative agency, waa hay-addii uun technically doorashada qabsoomideeda fududeyn lahayd. Laakiin waxaa door ku yeelanaya hay'ado kala duwan, waxaa door ku yeelanaya daneyaasha siyaasadda ayaa door ku yeelanaya. Marka haddii aanay hay-ad waliba doorkeeda si muxuu ahaye habboon uga soo bixin, doorashooyinku waxa weeyaan qabsoomidooda way nagu adkaanayaan. Marka arrimaha imika taagan ee waxa weeyaan doorashooyinka dib u riixaya, haddaynu dhinaca ka eegno, maxaa muxuu ahaye hadda arrintan saami qaybsiga aad ka hadlayso kale, oo waxyaabaha Aaraya ka hadlaya, oo waxyaabaha doorashooyinka golaha wakiilada inay dib u dhacaan intaasoo dhan sii riixayay, waa number 1, waa factorka ugu weyna doorashada dib u ridayay. Sababta waxa weeye saami qaybsigii ilaa imika la uma muuqato in muxuu ahaye laga gaadhay aragti laga midaysan yahay. Arrinta saami qaybsiga markaynu ka hadlayno, dastuurkeenu 82 xubnood buu golaha wakiilada u jaangooyey inay muxuu ahaye xubno ka noqdaan. 82-kii xubnood sidaynu u qaybsanayna? Xeerkii hore ee doorashadii aynu ku galnay, doorashadii 2005 kii dhacday, qodob baa jiray tilmaamayay in qaabka loo gelaya imika uu noqdo in kumeel gaadh noqdo, hadhow xeer ama muxuu ahaye legal framework dee doorashada golaha wakiiladu ay ku qabsanto. Arrintaasi sidee bay markaa xeerkii u qabyo tiri kartaa oo xeer dhammaystiran doorashada golaha wakiilada lagu galo ay u keeni kartaa? Runtii waa arrin aanu odhan karo, anigu shakhsi aan odhan karo, waa arrin dhinaca siyaasadda u badan. Sababta waxa weyaan xeerka waxa had iyo goor lagu jaangooyaa la geliyaa wax de waxa weyaan principally siyaasad ahaan laysla waafaqsan yahay.
Isla
Marka arrintan saami qaybsi waa arrin siyaasi ah oo u baahan in unanimously de maslaxadda qaranka la eego, qaabka waxaan u qaybsan karno la eego, muxuu ahaye duruufaha siyaasadeed inagu gadaaman aynu eegno, deetana aynu ku heshiino inaynu 82-ka jaangoyno. Hay-adaha doorka kule baana arrintaa looga baahan yahay inay u degdegaan oo waxa weeyaan ay faham ka qaataan. Haddii aan usoo noqdo arrinta doorashooyinka iyo muxuu ahaye qabsoomidda, qaabka ay u qabsoomayso doorashooyinku waxa weeyaan doorashooyinka inteena inta badan doorashooyinka laba wax baa jaangooya. Waxa weeyaan waa mid waa arrin siyaasi weeyaan, midna waa arrin sharci oo waxa weeyaan xagga sharciga ay doorashooyinku suurtageliyaan inay sharcigu suurtageliyan doorashooyinkaas qabsoomaan. Kow, waxaa loo baahan yahay xeerarkii iyo shuruucdii jaango muxuu ahaa Fududeyn lahaa in doorashadii golaha wakiiladu ay inoo qabsanto, in loo degdego, wax kasta oo qabyo ka ah in muxuu ahaye la dhammaystiro. Laba oo ugu horeysa weliba arrintaa saami qaybsigu. Laba, arrinta siyaasiga waxa weeyaan ee imika hot issue-ga ee muhiimka waxa weeyaan arrintan commissionka. Arrinta commissionka waxa weeyaan commissionku muddaxileed buu xeerku siiyey inay shaqeeyaan, waajibaad buu siiyey, qaabka ay shaqada uga baxayaan xeer baa tilmaamay. Waa tii xisbiga Wadani uu cabasho ka keenay markii doorashadu dhacday. Arrintaas waxay noqotay arrin ilaa imika aan xal laga gaadhin. Waa arrin doorashooyinka dib u dhici karta, u keeni karta, horena ugu keentay, ilaa imika haddii aan xal laga gaadhin sababi karta inay mar labaad doorashooyinku ay dib u dhacaan. Markaa sidee baa xal looga gaari karaa baa su-aashu ay ummaddu da isweydiinaysaa. Waxyaabaha xalka keeni kara waxaa kamid a kow, muxuu ahaye, in compromise, in tanaasul la sameeyo, dhinacyadu ay isu soo dhawaadaan, oo waxa weeyaan hadafka guud aynu u soconnaa uu noqdo inay doorashadu inoo qabsoonto, oo waxa weeyaan aynu ka eegno mar walba maslaxadda caamka, especially dadka siyaasadda ku jira, hogaamiyaasha siyaasaddu inay maslaxadda caamka eegaan. In dhinacyadu marka ay wadahadalka, iyadoo qodobkan imika kasoo baxa inuu ka duulanayo, wadahadalka isugu yimaadaan, muxuu ahay, halkii hore la kala taagnaa in la isaga soo dhawaado, oo waxa weeyaan iyadoo aan laga gudbeyn mar walba xayndaabka sharciga ee dee muxuu ahaye jaangoynaya awoodaha iyo qaabka commissionka doorashooyinku ay u shaqeynayaan iyo muddaxileedkooda qaabku ku dhamaanayo iyo sida ay muxuu ahaye usii noolaan karaan ama usii jiri karaan inta doorashada qabsoomideedu ka hadhay. Muddo 2019 xilliga exactly bisha ay qabsoomaysa, xilliga ay qabsoomayso, kumuu soo bixin bayaankii kasoo baxay afgaradka ee kasoo baxay xisbiyada iyo madaxweynuhu ay isla qaateen. Laakiin waxay u muuqataa inay tahay arrin laga sugayo in ay kasoo baxdo wada hadallada Furmaya.
furmaya. Okay, tusaale ahaan Cabdiraxmaan, markaa marka taagan tahay sida uu ka dhawaajiyey Sacad, wuxuu leeyahay imika commissionka imika jooga laftoodu waktigoodu waa gebagebo, laba 19-ka ayuu dhamaanayaa. Commission cusub hadii la sameeyana caqabadaheeda iyo howlahoodana waa la garan karaya. Marka see taa la isu waafajin karaya haddii doodi ka taagneed commissionka doorashooyinka, kuwana waktigoodu uu gabaabsi yahay oo 19-ka oo le doorasha dhacayso qabsoomayo, qaabkee ay say soo waafaqaysaa?
Waxay la tahay waxay isu waafaqaysaa haddii commissionkan intaa uu joogo doorashada inoo qabto, waxaa ka horeysa oo muddaxileedkooda intaanu dhammaan doorashadii lagu heshiiyey inay doorashada waqtigaa inoo qabsanto oo waqti la cayiman la qaato 2019, inta aan muddaxileedkooda dhammaan. Waxaa muhiima un in laga heshiiyo tabashada iyo waxyaabaha ku gadaama shaqadooda xisbiga Wadani uu soo jeediyey. Arrintaas waa arrin muxuu ahaye u baahan in la isla eego oo waxa weeyaan meel la isugu yimaado si doorashadu inoogu qabsoonto. Su-aalo badan oo u baahan in commissionka khuseeya baa jiraya oo u baahan in muxuu ahaye danayaasha siyaasaddu ay ka jawaabaan. Tabashooyinka ma dib baynu dhignaa muxuu ahaye ku gadaaman iminka shaqadooda iyo qaabka ay u shaqeynaya, cabashada ay ka keeneen xisbiga Wadani, oo waxa weeyaan doorashadayna soo horreysiinaa mudnaanteeda, mise waxa weeye waa arrimo u baahan in muxuu ahaye principally laga heshiiyo oo xisbiyada iyo danayaasha siyaasaddu ka heshiiyaan. Laakiin waxa weeyaan had iyo goor marka commissionka doorashooyinka aynu ka hadlayno, commissionka doorashooyinku waa hay-ad farsamo ahaan u qaabilsan doorashooyinku inay inoo qabsoomaan. Waa hay-ad shaqadeeda iyo waajibaadkeedu ay xeerarku ay tilmaamayaan. Marka haddii kuwan inoo qabtaana, absolutely dee shaqadooda iyo qaabka inoogu shaqeynayaan, qaabka doorashooyinka u diyaarinayaan waa hab sharcigu ama xeerarku ay jaangoyeen oo tilmaameen. Haddii qolo cusub ay timaado oo waxa weeyaan qolada muddaxileedkeedu ka dhamaado oo wadahadallada ay kasoo baxaan in commission cusub muxuu ahaye la keeno oo muddaxileedka qoladana already uu waafaqo inay meesha ka baxaan waqtiga doorashada ka hadhay, de waxa weeyaan qoladaasina ama commissionkaasina hadhow wuxuu ku shaqeyn doonaa un saaxadda sharciga ee waajibaadkoodu uu tilmaamaya inay doorashooyinka u qabanqaabiyaan.
Okay, waa maasanta, waan kuusoo noqon doonaa. Sacad, waxuu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan Hirid arrinta saami qaybsiga oo adna hore ku dhawaajisay qodobka ugu weyn ah. Haddii xisbiyada Somaliland ee sida imika way qodobada soo saareen ay taa heshiis ka gaadhaan, ma dhici kartaa in awoodo ama haddii beelihii noqon lahayd ama dad kale noqon lahayd in ay taas caqabad kale oo dadka dadweynaha kaga timaada ay noqoto, haddii xisbiyadu imika yidhahdaan aynu ku gallo doorashada sidii hore?
Haa, way noqonaysaayo. February 2018 aynu ku jirnay imka dabeeqada ah, qolada golaha wakiilada ee guddida arrimaha gudaha ayaa keentay warbixin ay kasoo ururiyeen gobolada Somaliland oo dhan. Lixda gobolba way soo mareen. Marka waxay weydiinayeen bal ra'yiga bulshadu see u aragto deegaanka. Waxay la kulmayeen cuqaasha, waxgaradka, oday dhaqameedka, siyaasiyiinta, arrimaha ururada bulshada ay la kulmayeen. Waxay weydiinayeen bal sida u arko gobol kasta. Tusaale ahaan, gobolladii cabashadu ka imanaysa waxaa ka mid ah Awdal, Sool iyo Sanaag Bari. Maroodijeex lafteeda cabanayso le tirada naguma fila marka loo eego bulshada degan. Awdal waxay leedahay, deegaanka Awdal warbixinta laga soo wariyey waxay leedahay ha lagu saleeyo tirakoob.
Marka inta la tirikoobo bulshada meesha degan, ha lagu saleeyo, ha lagu fadhiisiiyo kuraasta la siinayo golaha wakiilada. Sanaag oo kale markaad soo qaadato, waxay leedahay ha lagu saleeyo khayraadka dhulku uu haysto. Marka waad garan karaysaa siday aada ugu kala duwan yihiin, laakiin waa caqabad. Haddaad u fiirsato, waqti badan bay taagnaed arrintan. Cabdiraxmaan baa hadda ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi madaxweynihii iyo maaragtay waxa ku jira qaybo badan baa soo hoosgelay. Waa run, laakiin waxaa la kala leeyahay doorka hogaaminta la kala leeyahay. Commissionku waa run waxay noo qaabilsan, commissionka doorashooyinka qaranka waxay noo qaabilsan qabsoomidda doorashada iyo sidii looga shaqayn lahaa. Tusaale ahaan, imika halkan waxaan ku hayaa warbixintay soo saareen 27-kii November, ay leeyihiin yani shaqooyinkii qabanayeen ay soo saareen. Waxaa ka mid ah shan qodob ay halkan ku sheegeen. Qorshaha guud bay sheegeen, waxay sheegeen miisaaniyaddii bay sheegeen, jadwalkii shaqaday sheegeen oo timelinekii ahaa sidii loo qabay, shuruucda kala duwan. Waxaa la rabay in la isku daro golayaasha deegaanka iyo wakiilada, xeer loo sameeyo midaysan. Xeerkii way u gudbiyeen golaha wakiilada, xukuumadda ay u gudbiyeen. Xukuumadda ayaa iyadana way ansixisay, golaha wasiirada way ansixiyeen. Xaggaa shaqadooda way ka qabteen, laakiin markaad u fiirsato codbixiyaasha, shaqadoodii waxba kamay qabanin. Markaad u fiirsato saami qaybsiga, waxba lagama qabanin. Arrintaa wax alliya wax looga dhaqaaqay ma jiro. Meesha u weynna waxay kusoo biyo shubanaysaa Waddani wuxuu soo jeediyey March 2000 iyo sanadkan aan ku jirno, wuxuu soo qoray cabasho uu yidhi hala kala diro commissionka. Waxaan joogay waqtigaa, research baan ka shaqeynay, cilmibaaris baan ka shaqeynayay ku saabsan isla post election conflict ayaan ka shaqeynayo, ku saabsan doorashadii, bal wixii laga dhaxlay, sidii loo codeeyey, dadku waxay ku codeynayeen. Waxaan joogay degmada Abdaal, qaylaa ka taagnay, meelihii aad loogu qayqaybay xisaabtu qaybiyeen bay ahayd. Waxaad moodaysa markaa in la dhayalsaday Wadani warbixintu soo jeediyey, cabashadu soo jeediyey. Waxay in laga jawaabo waqti hore laga jawaabo, bal marka la joogo December la leeyahay waa laga jawaabaya, ka waran? Wuxuu soo saarana waa Maarch. Laba mid bay ahayd: in wadan lagu yidhaahdo shuruuc buu dalku leeyahay, komishanka doorashooyinka qaranku shuruuc buu ku wuu fadhiyaa, gareeqaankina wuu sheegi doonaa, shuruuc buu ku fadhiyaa komishanka doorashooyinka qaranku, shuruucdaa dib ha loo eego. Shuruucdaasi haddii wixii ku qornaa lagu kala dirayo komishanka ay ku qoran tahay meesha, ha la kala diro. Haddii laga waayo, Wadani doodiisu dood jaban bay noqonaysaa. Ha la eego shuruucda. Goor Cabdiraxmaan wuxuu yidhi imika hala ha isku tanaasul hala sameeyo. Ma isku tanaasulun baynu ku wadaynaa? Ma inaan shuruucda dib u eegi karayn? Ma waxayna wadayo iminka arrintan maanta furmaysa ama beritoole? Waxaan maqlayaaba inay furmeen, ay shirkoodii bilaabmay, maxaan idhahdaa, xisbiyada iyo xukuumadda. Waxaan maqlayaa inay dib u bilaabmay. Waxa soo qaban qaabiyey oo soo dhexdhexaadiyey waa madaxweyne ku-xigeenadii hore, ururada bulshada ay ka mid yihiin Dr. Fadal iyo dad madax bannaan ba xataa ku jiray. Ma kuwa un baynu ku jirnaa? Shuruucdan maxaynu u dhigan haddaynaan isticmaalin? Anu waxaan aaminsanahay waqtigan in badan baynu joogno, 27 sannadood baynu joogno, shuruucda ha lagu kala baxo. Shuruucduna ha noqdaan kuwa hufan oo ina kala saari. Hadday noqdaan kuwa madmadow ku jiro oo nina dhinacan u qaadayo, nina dhinacan u qaadayo, mushkilad bay nagu keeni. Laakiin shuruucda ha lagu kala baxo. Xisbiga inta loo yeedhay iyadoon la qaylin, saxaafaddu madaxweynuhu uga jawaabay. Waxaan qurux badnayn bay ahayd markuu soo saaray xisbiga, maxaan dhahday, Waddani soo saaray cabashadu soo saaray, madaxweynuhu saxaafaddu uga jawaabay. Waxa qurux badnayd in loo yeedho, ay wada fadhiistaan, la yidhaha warqaddaa soo saarteen waa tan, komishinka doorashooyinka qarankana shaqadoodii waa tan, wixii lagu kala dili halkan ay ku qoran yihiin ma ku jirta cabashada? Marka waxaa fiican, gareeqaankana uu fadhiya, in shuruucda lagu kala baxo, la iska daayo odayadan iyo halkan la maray. Way fiican tahay in laisku tanaasulo, haa, laakiin ha laisku tanaasulo wixii isku tanaasul ku xidhan, laakiin wixii shuruuc ku xidhan, arrinta komishinka doorashooyinka qaranku shuruuc bay ku xidhan tahay. Sharcigaa in la raaco. Haddii ay komishinka doorashooyinka qaranka sanadkuu hadhay, hadduu sharcigaasi leeyahay way jabiyeen qodobadii lagu soo eedeeyey oo mandatekooda ka hortimid, ha la kala diro. Haddii kala miya ha joogeen, shaqadooda ha wateen. Madaxtooyaduna ha kala shaqayso iyo xukuumadda ha kala shaqayso siday u fududeyn. Waayo madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorka ugu weyn ee hogaaminta axsaabta inuu gogosha dhigo. Waxa stakeholderska ka ah ama daneeyaasha ka ah meesha waa saddexda xisbi qaran oo mid ka mid yahay uu guddoomiye ka yahay madaxweynuhu, komishinka doorashooyinka qaranka, deeq bixiyaasha iyo qodan, maxaan idhahdaa, golayaasha wakiilada iyo guurtida oo iyaguna shuruucda qayb kule, rool ku leh, oo kan imika laysku dhafay ee la keenayo qayb ka noqon doona. Marka ha laysku yimaado, wixii isku tanaasul ku xidhan isku tanaasul ha lagu sameeyo, wixii shuruuc ku xidhan shuruucda ha lagu kala baxo.
Okay, Cabdi, waxaan weli Cabdiraxmaan Hired waa wuxuu ka Sacad wuxuu ka dhawaajiyey shuruucaha waddanka u yaalay, xeerarka. Arrinta ugu muhiimsan ee iminka doorashooyinka ku xidhanna, arrimo badan waxa horyaalan golihii wakiilada, oo haddii noqon lahayd xeerkii kootada ee haweenka loo xidhayey, haddii noqon lahayd xeerkii doorashooyinka. Arrimahaasi sidee kula tahay in iyadoo inagoo ka hadli doona qodobadan ay soo saareen oo waafajin doonaa xeerarkaasi, golaha wakiiladu sidee muddo intee ku qaadan kartaa sida ama ma dedejin karayaan oo si doorasho u dhaqsato qabsanto waqtigaa loogu talagalay 19-ka, ama caqabado taagan oo golaha wakiilada kaga iman karaya xeerarkaasi ma jiraan?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waa runtii waa su-aal muhiim ah. Waxaan jeclahay inaan marka hore iftiimiyo, yani dowladdeena ama dowladnimadeenu waxay ku salaysan tahay hanaankan aynu qaadanay ee democracy-ga ah oo asal u ah dowlad ku dhisan dastuur. Waxa weeyaan Somaliland 27 sano, 27 sano yaana odhanay, ilaa 2001-kii markii aynu dastuurka qaadanay waxaynu practice ku jirnay ah la xidhiidha sidii aynu u noqon lahay dowlad dimuqraadi ah. Runtii doorashooyinka qabsoomidooda iyo waxyaabaha saamaxaya ma hawl yara inay dowladaha inala itaalka ah inay doorashooyinka ay qabsadaan. Somaliland runtii Way ku ammaanan tahay inaynu doorashooyin badan kasoo dabaalnay iyo duruufo badan oo ku gadaamnaa. Doorashooyinku inay inoo qabsoomaan oo waqtigooda inoogu qabsoomaan oo sida shuruucda dastuurka ugu horeeya ay jaangoynayaan ama tilmaamayaan inay inoogu qabsoomaan waa arrin habboon oo ay tahay waajib tahay in la raaco. Haddana duruufo badan oo waxa weeyaan inagu xeeran oo doorashooyinkeena mar walba ku gadaaman baa jirta, oo waxa weeyaan dowladaha inala itaalka ah inay runtii ay yar tahayba inay kasoo gudbaan. Somaliland dhinaca positiveka markaad ka eegto, waxa wax badan oo wanaagsan ba xagga doorashooyinka inooga qabsameen, laakiin mushkiladda jirta waxa weeyaan doorashooyinka weli fahamkeedii maynaan qaadan. Doorashooyinku waa arrin sidaan hore u tilmaamay dastuuri ah. Waa dastuuri markaan leeyahay waxaan ujeedaa waa arrin ay ka dhalanayso qofka muwaadinka ahi inuu exercise gareeyo xaqa siyaasiga ah uu leeyahay inuu wax doorto, isla markaana uu waxa weeyaan wax doorto. Muxuu ahaye, iyo in hay-adihii muxuu ahaye siyaasiga ahaa ay waajibaadkii shuruucda ay u jeedaynayeen inay access gareeyaan oo ay muxuu ahaye ay hay-adada sharci legitimacy ku shaqeeya inay noqdaan. Arrinta doorashooyinka haddaan mar labaad usoo noqono iyo su-aasha aad weydiisay, sidaan horeba u tilmaamay, doorashooyinka waxyaabaha suurtageliya inay doorashooyinka qabsoomaan waxaa kamid ah legal framework, in yacni xayndaab sharci loo sameeyo doorashooyinku ay ku qabsoomaan. Doorashooyinkeenu way kala duwan yihiin. Doorashada madaxtooyada absolutely waxaad moodaa inay ka hawl yar tahay in politics and muxuu ahaye legal framework markaynu ka eegano. Doorashada ugu xasaasisan waa doorashada golaha wakiilada. Doorashada imika xeerkii muxuu ahaye xeerarkii doorashada khuseeyey oo dhan waa la codified gareeyey, oo waxa weye National Electoral Code ayaa laga dhigay in xeer guud oo doorashooyinka o dhan khuseeya laga sameeyo. Runtii waa arrin wanaagsan oo markaad eegto legal principle, markaad eegto waa arrin wanaagsan, laakiin waxa weeyaan arrinta u baahan inaynu ka jawaabna waxa weeyaan ama aynu fahmnaa waxa weeyaan xeerarka iyo muxuu ahaye hirgelintooda iyo dhaqangelintoodu intay in leeg bay qayb ka yihiin suurtagalnimada qabsoomida doorashooyinka. Absolutely, markaa inay xeerarku inoo dhaqan galaan oo waxay xeerarka fududeynayaan doorashada ay qabsoonto mudnaan la siiyaa waa mid meesha ku jirta. Ka dayrin maayo xeerarkaasi waqtiga ay qaadanayaan oo depends de waxa weeyaan hay-adaha shaqada kule xilliga ay muxuu ahaye ka howlgalaan oo waajibaadkooda dastuuriga ka gutaan. Laakiin arrinta meesha ku jirta waxa weeyaan arrimaha siyaasiga ah ee xeerarkan ku dhex jira ee kasoo muuqda in laga marka hore laga heshiiyo oo waxa weeyaan laga wada hadlo, markaasaa xeerarkuna si fudud, approach fudud lagu dhaqan gelin karaa, lagu ansixin karaa.
Okay, Sacad, waynu ognahay shacabka dad badan iyo diilay gelisayba go'aamadan lasoo saaray ee xisbiyada isku soo raaceen, oo in badan baa meelo fog la kala taagnaa. Laakiin su-aalaha taagan ee aad kala isu weydiin waxaa ka mid ah marka la gaadho ama de March oo kale doorashada waktigii loogu talagalay markay qabsoomi weydo, qasab muddo kordhin baa imanaysa. Muddo kordhintaa imanaysa cidda shaqada kule ee kordhinaysa waa hay-adda ama golaha guurtida. Marka dad baaba imika werwer kasii muujinaya oo le sidee bay isu waafaqi kartaa 19-ka doorashada qabsatay iyo golihii guurta muddo kordhinaya? Marka bal muddo kordhintaas iyo is afgaradkan ay waxyaashu gaadheen qaab noocee ah ayaa lasu waafajin karayaa? Ma laga dhici kartaa inay golaha guurtidu muddo dheer kordhiyaan oo doorashaduna ay sii laalanto?
Horta walaal, waxaa fiican in la fahmo golaha guurtida xeerka 83 wuu fadhiyaa, gariqaankina wuu sheegi doonaa waxyaabaha looga baahan yahay shuruudda. 83 baa u waajibinaya golaha guurtida inay kordhin karaan, laakiin inay kordhin karaan un maaha, waa in shuruudihii lagu kordhin karay ee meesha ku qoran waa in la raaco. Waatan hadda kulahaa sharciga aynu ku kala baxno, waa in shuruudaha uu sheegaya article 3 in la raaco, la idhaha may shuruudihii jiraan. Xukuumadda iyo qolyaha khuseeya waa inay soo gudbiyaan warbixinta, sababtii waa in la keeno. Maanta sabab aynu dhahno sabab aliya sabab maanta waa loo qaban kari waayo golayaashii wakiilada iyo deegaanada ma taalo, yeelkeeda way dhacda. Waa in guurtida wixii loola yimaadee la idhaha intaasaa ku filan. Yacni commissionka doorashooyinka wuxuu sheegaa farsamada isagaa qabanaya intuu farsamada ku qaban karayo. Markaa markuu commissionka doorashooyinku sheegay intuu farsamada ku qaban karayo ee waqtigu uu baahan yahay, axsaabtuna ay isla jeexjeexaan, ay isla falanqeeyaan. Waxaa laga yaabaa axsaabta qaar inay diidaan, qaarna ogolaadaan, in meel dhexe la isugu yimaado laga heshiiyo. Waxaa laga heshiiyey iyadoo la waafajinayo qodobka 83aad ee dastuurka Somaliland intaa inay guurtoodana ku darto. Guurtooda waxa fiican inaanay mar walba shaambad weynu bow kaga siin oonay odhanin waanu kordhinayna yaala nagu soo noqnoqon. Yaa inay ixtiraamtaa fiican axsaabta iyo dadka shaqada ku leh, oo taa iyadoo raacaysa iyaduna intii loo baahnaaye farsamada lagu dhamayn kari lahaa intaa inay kordhiso. Waayo maxaa baahida keenaysaa? Maxay tahay haddii ay komishinkii doorashada qaranka shaqada gacanta ku haya yidhahdaan xilligaas xilligaas aan ku qabanana, axsaabtii ka ahaa maad aragtay daneeyaashuna iyaguna ogolaadeen raaceen, waa maxay sababta guurtidu waqti aan loo baahnayn u kordhinaya? Taa in la isweydiiyaa fiican. Marka guurtida waxa fiican inay raacdo oo ixtiraamto dadkaa daneeyaashii waxay ka soo gaadheen, iyagoo iyaguna ixtiraamaya maxaan idhahdaa shuruucda dalka u yaalla, sharcigan xaqa u siiyeen ay samaynayaan, ay raacayaan. Uu ku dari doonaa gareeqaankuna xeerka 83 siinaya iyaga awoodda siinaya, iyagoo kaa ka faa'iidaysanaya wixii lagu soo heshiiyey aayarun ha sameeya.
Baa fiican.
Absolutely, waa dood wanaagsan, waa arrin wanaagsan. Marka aynu arrintan ka duulayna iyo doorashadii inay dib inooga dhacday, absolutely wax keliya la fili karaa waa in muxuu ahaye muddo kordhin la sameeyo si loo gaadho maalin la qoondeeyey doorasho inay inoo qabsanto doorashadii golayaasha. Waajibaadka muddo kordhintana waxaa le oo dastuurku siiyey golaha guurtida, iyadoo u raacaysa qodobka 83aad ee dastuurka. Qodobka weliba anigu aan marar badanna tilmaamay, qodobkaas wuxuu u baahan yahay in xeer si gaar ah loogu faahfaahiyo, sababta waxa weeyaan asbaabaha uu jideynaya in doorashooyinku ay noqon karaan in muddo kordhin u iman karto. Waxay u baahan nahay inaynu sii faahfaahino. Waxaan is leeyahay arrin laba arrimoodba waa muhim. Muddo kordhin haddii aynu ka hadlayno oo muddo kordhin issuega muddo kordhinta markuu yimaado, laba arrin baa muhim ah. Waxaa muhim ah in muxuu ahaye xisbiyada siyaasiga ah ama daneeyaasha siyaasaddu ay isla gartaan muddada ugu habboon ee waxa weeyaan ay kororsiima iman karto, si aynu u gaadhno muddo doorasho oo muxuu ahaye suurtagal ah inay doorashadu inoogu qabsanto. Arrinta kale muhimka waxa weeyaan wixii duruufo ah ee muddo kordhintaasi ay keeni karto, ama duruuf sharci ha noqoto ama duruuf siyaasadeed ha noqoto, in iyadana laysla meel dhigo, waxa weeyaan ihtimaam badan iyo mudnaan badan la siiyo. Runtii doorashooyinka markay noqoto, doorashooyinka absolutely waan qabaa ama waan qabaa in anigu waan qabaa in muxuu ahaye wixii ka soo noqda, wixii dareen ah ee ka soo noqda doorashooyinka, muxuu ahaye wixii u baahan in xal laga gaadho arrimaha adag muxuu ahaye ee sahlaya ama fududeynaya in doorashooyinku dib inooga dhacaan, in muxuu ahaye loo raaco legal channels jira loo raaco waa mid meesha ku jirta. Waxa weeyaan mar walba la siiyo maxaa sharcigu, halkuu sharcigu arrintaa dhigay, muxuu kaga jawaabay, muxuu ku jaangooyey, in la isweydiiyaa waa muhiima. Markaas aynu wax badan aynu ka badbaadi karnaa. Inta badan waxay moodaa doorashooyinka markaynu ka hadlayna xagga siyaasadda un baynu u janjeernaa oo aynu u badannahay, laakiin siyaasadda iyo shuruucda labadaba waa in labada albaabba laga galo doorashooyinka, si doorashooyinku si qurux badan oo waxa weeyaan periodically inoogu qabsamay in ay u noqdaan.
Okay, inagoo gabagabadii barnaamijka ku siqaynaa, Sacad, inta badan Somaliland muddooyinkii u dambeeyey, intii 70kii sanada ee u dambeeyey, hanaanka xisbiyada badan uu ka hana qaaday doorashada Somaliland, beesha caalamka, dalalka daneeya Somaliland dimuqraadiyadeeda aad bay ugu hanweynaayeen doorashada qabsamaan. Dib u dhacyadan faraha badan ee soo noqnoqonaya iminka golaha wakiiladoo kale 2005tii ayaa ugu dambeysay goor la doorto, waa muddo dhowr iyo toban sano ka badan bay fadhiyaan kuraasta. Dib u dhacan kale ee cusub ee iminka fooda inagu soo haya, ma laga yaabaa qaadhaankii ay bixin jireen iyo taageeradii ay Somaliland hanaanka ay dimuqraadiya siin jireen inay saameyn ku yeelato Somaliland?
Haa walaalo, ku yeelanaysa, laakiin waxaa ka muhiimsan qaadhaanka yar ay bixinayaan, yacni sumcadda Somaliland intee dhaawac gaadhaysa. Somaliland waxay caan ku tahay, waxay ku taallaa gobol maad aragtay dhibaatooyin badan ka taagan yihiin oo volatile region ah oo mushkilad badan haysta, piracy baa ka jira, argagixisaa ka jirta, balaayo dhan baa ka jirta. Iyadoo intaasoo dhan ka badbaaday, baddeedu ammaantay ka shaqaysay, gudaheega ay ka shaqaysay, nadiif tahay, doorashooyinna way qabsataa. Somaliland waxay raadinaysaa waxa weeye ictiraaf inay raadinayso. Doorashooyinku waa qayb ka mid ah yacni dimuqraadiyadda processkeeda qayb ka mid yihiin, hannaanka dimuqraadiyadda qayb ka mid. Laakiin daawicii Somaliland dib madaragtay dib muddo kordhin aan loo baahnayn intay gaadhsiinaysaa, intaa laga fekeraa fiican. Waxa fiican walaal, halkan waxaan ku hayaa maanse uu Hadraawi ka tirinayay waqtigii madaragtay sideetamaadkii. Wuxuu leeyahay: goor dambe xisaabtii gabagaba ku dhowday ayaa gaariyo qaar gabrantii dayeysneed garaadkii kusoo degay. Wuxuuna moodaa maansada Hadraawi tilmaamayo absolutely saxtoo marka u dambaysa uu lasoo baraarugay. Waxa fiican golayaasha wakiiladu 2005tii baa la doortay in laga shaqeeyo, in muddadaa ay joogeen laga shaqeeyo wax alliya wixii dhibaato ku keenay, hadday noqoto shuruucda iyo hadday noqoto dhinaca siyaasiga gariiqaanku sheegayo. Waxa qurux badan in laga shaqeeyo oon la sugin maalinta u dambaysa. Muddo kordhintan bilaa macne baa loo samaynaya. Wax alliya wax shuruudaha markaad akhrido xeerka 83 uu sheegayo, mar baa laga yaaba markay duruufaha abaaruhu jireen ee la kordhiyey, markaasaa laga yaaba inay jirtay. Laakiin mararka kale way soo jeedaysaa xukuumadda, guurtoodana way samaysaa iyadoon la isweydiin miyay taagantahay sababihii lagu sameyn lahaa. Anu soo noqdo afartan qodob ay soo saareen. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye aanu wada hadalno, aan wada hadalno, waan heshiino. Dabcan Somaliland aad bay u soo dhaweynaysa, siduu gariiqaankuba sheegay, way soo dhaweynaysaa, yani isjiidjiidkii in laga baxo bal meel la isugu yimaado. Laakiin taasi waxa halkaasay ka bilaabmaysaa mushkiladdu ama xalku ka bilaabmaya. Waxaa qurux badan in la lafaguro, si maaragtay degan loo lafaguro, iyadoon siyaasad laga eegeyn, danaha Somalilandna laga eegay, in si fiican loo lafaguro, la eego, laga heshiiyo. Yani saddex qodob in laga heshiiyo wey. Waa in komishinka doorashooyinka qaranka laga heshiiyo, yani inay sii joogaan iyo in la kala diro, iyadoo la raacayo asbaabihii aan marka hore sheegaya shuruucda ahayd.
Haddii la yidhaahdo waa la kordhinaya sida UCID soo jeedinaysa, taa hore markaa waa tii Wadani, sida UCID soo jeedinaysa, haddii la yidhahdo waa la kordhinaya, in iyadana la eego shuruucdiina la waafajiyo oo lagala heshiiyo oo laisku qanciyo. Tan saddexaad oo tan ay xukuumadda wadda iyo xisbigeeda Kulmiya ay leeyihiin ha joogeen commissionkii, shaqo fiican bay qabteen, waa inay iyaguna qancin karaan, labada kalena waa inay qancin karaan. Iyadoo la isqanciyey waa in wax laga soo saaro, lagu soo noqdo golayaasha wakiilada iyo guurtida. Wakiiladana waxaa imanaya in loo kordhiyo iyagana. Mushkilad badan baa inaga haystaa, yani nimankaa ilaa 2005-tii fadhiyo wax alli waxay dalka ugu filay ma jirto. Hadaad u fiirsatay xeerarkay dib u eegeegeen ay wax ka badbedeleen, kan waxa ugu badan doorashooyinka ilaa maantana xal maaha, ma fadhiyo, yani waa lagu noqonoqonaya. Marka iyadoo saddexdaa qodob la eegayo, afarta qodob ee madartay ay soo saareen, iyagu ma gooyaan doorashadu xilliga dhacaysa. 2019-ka dabeeqadeeda yidhahdeen haa, marka hore 2019-ka dhacaysay, laakiin waxaa gooyay komishinka doorashooyinka qaranka, madaxweynuhuna wareegtu ku soo saaray sida sharciga ku qoran. Marka inay madaragtay ka heshiiyaan, iyaguna lafaguraan ee qodobka xalka madaragtay waxay ku qoran laba qodob ku qoray, midna in la xaliyo arrinta, midna wixii caqabad ku yimaado, yacni wixii lagu heshiiyey haddii xagaldaaca ku timaado in caqabada laga wada shaqeeya ku qoran. Marka in intaa iyagoo kaashanaya Somaliland, iyagoo kaashanaya, in intaa ka shaqeeyaan baan soo jeedinaa.
Okay, Cabdiraxmaan, maxaa soo jeedin ugu dambeyntii? Waynu ognahay duruufo badan baa taagan. Maxaa is leedahay xal ayay noqon karaan oo doorashooyinkaas waktigaa iminka cusub ee ay leeyihiin waa la qabanaya, waa la qaban karaya oo waddada si qudxaa looga sii xaaro? Maxaa is leedahay xal bay noqon karayaan oo hore looga socon karaya?
Waa su-aal fiican. Intaanan su-aashaa ka jawaabin, su-aal hore oo aad raise garaysay baa ahayd oo yacni international community doorashooyinka way naga caawiyaan, ay dhaqaalay geliyaan waxbay. Tan iyo maalintii aynu u dhaqaaqnay hanaankan democracy-ga, Somaliland bay ka siinaysay inay doorashooyinka qabato. Haddii doorashooyinkana dib inooga dhacaan oo waxa weeyaan xilligii loogu talagalay ay ku qabsoomi waayaan, yacni saameyn intee leeg bay xidhiirkii ku keeni kartaa Somaliland iyo dunida inaga caawisa arrimaha doorashooyinka? Arrintaas arrin sahla maaha, waa arrin saameyn badan keeni karta. Sababta waxa weeyaan Somaliland iskumay tashan oo weli may keenin qorshe ay iyadu doorashooyinkeeda iyo muxuu ahaye qaababka ay u qabsoomayaan dhaqaal ahaan iyadu kamay fikirin qaabkii ay uga maarmi lahayd qacan shisheeye. Muxuu ahaye, adduunyaduna waa ta weli waynala daba taagan tahay inay doorashooyinka inoo qabsoomaan, inay muxuu ahaye weliba inaga caawiyaan. Marka waxa weeyaan inaynu arrintaa iyadana aynu muxuu ahaye creditkeena ama integritygeena dowladnimo ilaashano, oo waxa weeyaan doorashooyinku sidii aynu ugu qabsoomi lahaayeen adduunyadu waxa weeyaan qacanta iyo taageerada ayna siinayso sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn inaynu ku xisaabtano, iyaduna mid meesha ku jirta. Arrinta muhiimka ah waxa weeyaan doorashooyinka markaynu ka hadlayno waxaa muhiim ah laba qodob inaynu muxuu ahaye focus ka saarno. Waxa weeyaan sidaan horeba u tilmaamay, hay-ad waliba inay doorkeeda ay ka soo baxdo oo waxa weeyaan kaalinteeda kaga aadan ay ka soo baxdo. Arrinta labaad ee jirta waxa weeyaan in muxuu ahaye wax kasta oo caqabad ah oo arrintaa qabsoomidda doorashooyinka ka hor iman karta in si wada jira looga howlgalo. Su-aasha haddaan usoo gudadego, maxaa xalku ku jira? Xalku wuxuu ku jira waxa wada hadal midho dhala sii socda, midho dhala, waxa weeyaan la isla garto qaabka ugu sahlan ee doorashadu ay inoogu qabsoomi karto. Waxaa xalku ku jira in xisbiyada siyaasiga ama daneeyaasha siyaasaddu ay aragtiyahooda gaarka ah ee ay magaranaysa ay guntiga ku haystaan ka tanaasulaan oo maslaxadda caamka ah ay eegaan. Waxaa xalku ku jira muxuu ahaye in shuruucda iyo xeerarka tilmaamaya qabsoomidda doorashooyinka ama xayndaabka waa in doorashooyinka qabsamaan in la dhaqangeliyo, hore loo curiyo, oo waxa weeyaan hay-adaha doorka kule ay waajibkooda ka qaataan. Waxaa xalku ku jira muxuu ahaye in muxuu ahaye caqabadahan jira ee doorashada dib inooga dhigay ee la xidhiidha tabashooyinka commissionka doorashooyinka in iyadana xal laga gaadho waa mid meesha ku jirta. Qaabka xal looga gaari karaa sidee buu noqon karaa? Absolutely waa waxyaabaha u baahan inay wadahadallada ka soo baxaan. Wadahadalladina niyad xun iyo sawir xun ka muujin mayno. Runtii waa arrin u baahan in waqti la siiyo, qacan la siiyo, oo weliba lagu bogaadiyo, iyaguna ay muxuu ahaye xisbiyada siyaasigana ay eegaan muxuu ahaye mar walba maslaxadda guud sidaan tilmaamay. Arrinta doorashooyinka inay qabsoomi waayaan iyo inay dib u dhacaan, umalayn maayo inay golaha wakiiladu ay eed weyn ku leeyihiin. Sababta waxa weeyaan iyagu waa hay-ad sharci dejineed weeyaan, sababta oo ah ma laha awoodo siyaasi ah oo ay doorashooyinka ay ku fuliyaan ama ku qabtaan. Shaqadooda kale si kale waa loo dhaliili karaa, waa loo tilmaami karaa, laakiin inay doorashooyinku dib noogu dhacaan golaha wakiilada umalayn maayo inay door weyn ku leeyihiin. Xeerkii golaha wakiilada lagu soo dooranayay waa diyaar, xeerarkan imika isku dhafanna wuu ku jiraa, qeyb buu ka yahay. Laakiin arrinta ku xidhan waxa weeyaan waa arrinta saami qaybsiga oo aan horeba u tilmaamay inay tahay arrin siyaasi ah in xal laga gaadho. Markaasaa doorashooyinkii si fudud inoogu qabsoomi karaan, xayndaabkii iyo shuruucdii aynu ku qaban lahayn doorashooyinkuna ay inoo fududaan kartaa.
Okay, ugu dambeynta haddaan Saacad ku siiyo, maxaad xalka aad qodobadaas dad?
Walaal, Hal qodob oo uu gariqaan ka dhawaaqay Cabdiraxmaan aan ku daro. Yacni doorashadii u dambeysay innagaa lacagta inta badan bixinay, qaadhaan bixiyaashu inta yar bayna sabood kareen.
Waxaan aaminsanahay Somaliland way isku tashan karaysaa, wax yaray ka hesho maaragtay reer galbeedka iyo wadamadan qaadhaanka bixiya, wax buuran maaha. Waynu isku tashan karaynaa, inagoo isku tashanaa awalba sidaan iskugu tashan jirnay waynu qabsan karnaa. Halkan waxaan u arkaa walaa in la taageero xisbiyada iyo maaragtay nimanka halka ku sheeraya, waxay soo saaraana la taageero, iyaguna ay si degan u lafaguraan arrintaasi, si fiican uga shaqeeyaan.
Daawadayaal, aad ayay u mahadsan yihiin Sacad Aareeye oo ah aqoon-yahan ka shaqeeya ururada bulshada ka howlgala iyo garyaqaan Cabdiraxmaan Hirad oo isaguna ah nin sharci yaqaana oo ka shaqeeya Somaliland. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadka oo toddobaadkan aanu ku eegeynay arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo go'aamadii ay xisbiyada qaranka Somaliland ay ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Intaanu barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono, waa anigoo soo saaray oo ah Saleebaan Ibraahim Xaashi iyo weliba Fahad Axmed Kaariye iyo bahda Bulsha TV oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.